Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu tala galnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah culimada, mufakiriinta iyo falaasifada caalamkan soo martay, iyo sidoo kale aragtiyahoodii ku aadanaa nolosha, arrimaha bulshada, siyaasadda, fiqiga iyo hadba joogtada jirta. Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Khulduun waa aasaasaha cilmiga loo yaqaano cilmi bulsho, oo ah cilmiga lagu diraaseeye laguna baadho habnoolaanshaha bulsho, sooyaalkeeda, qaabka uu saameeyey sooyaalkaasi, hiddaha iyo dhaqankeeda, deegaanka ay ku nooshahay, sida togan ama taban ee uu saameynta ugu leeyahay noloshooda iyo dabeecadahoodaba, rumaynta iyo xidhiidhada ay leedahay bulsho, waxay bulsho ku hana qaado kuna taabo gasho, bulsho kalena reeba oo ay sagxadda waado, waxay dowladnimadu ku dhalato, ku adkaato, kuna dhacdo, akhlaaqda iyo bulshooyinka, akhlaaqda iyo dowladnimada, magaalowga iyo reer miyiga, iyo qodobo kale oo saameeya bulshada dhaqan. Waxaa Ibnu Khulduun lagu magacaabaa aasaasaha iyo ambaqaadaha cilmigaa bulsho. Safaro, baraad, wacyi iyo udhug yeelasho badan kadib, waxa uu dhiganihiisa hordhaca Ibnu Khulduun, Muqadimat Ibnu Khulduun, falanqayn iyo faaqidaad dhinac walbaa ku xeeray cilmiga bulshada iyo bini aadamka si guud. Waxa uu muhiimad badan siiyey Ibnu Khulduun ka hadalka dabeecadaha bulshada qof ahaan iyo gebi ahaanba, inta ay u qaybsamaan dabeecadaha dadku, magaalada iyo miyigu sida ay u bedbedelaan dabciga bulshada, cuntooyinka iyo shaqooyinka la qabtaa sida ay u qoraan una qaabeeyaan dadka. Waxa uu sidoo kale Ibnu Khulduun u holaday ka hadalka burburka dowladda ka dhexeeya dadka, saameynta ay ku leedahay bulshada si guud, qodobada dhismaha dowladda iyo sababaha burburka soo dedejiya intaba. Waxa uu sidoo kale Ibnu Khulduun ka hadlay tarbiyada iyo dhismaha bini aadanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay tasawufka iyo falsafadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Ibnu Khulduun wax fara badan ka geystay, wax soo saarkiisa aqooneedna uu ku dhiteeyey, waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijka qaybtiisan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dadka jabayl baxnimo ahaan, awood ahaan, aqoon ahaan iyo dhaqan ahaanba waxa ay mar kastaba ku daydaan kuwa wax jabiya, iyagoo ku keena xidhanaya oo maraya waddadii ay mareen. Waa erey uu leeyahay Ibnu Khulduun oo ka mid ah ereyada aadka u waaweyn ee uu ka yidhi bini aadanka u fiirsasho iyo dhugma yeelasho badan kadib. Ibnu Khulduun waxa uu ku dhashay magaalada Tunis 1332kii miilaadiga. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa reer asalkoodu yahay Yamani, laakiin waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo barakacay dowladdii la odhan jiray Al-Andalus ee haddana Spain. Ibnu Khulduun safarro badan oo uu galay, tijaabooyin nololeed iyo sidoo kale dhugma yeelasho badan oo uu sameeyey, waxa ay aada u soofaysay caqligiisii iyo indhihii uu ku eegayey bini aadanka, dowladnimadiisa, ahaanshihiisa iyo sidoo kale wax kasta oo ku xeeran isaga. Tijaabooyinkaa uu galay oo aynu ku eegi karno laba qaybood: qayb ah safarada iyo xilalkaa uu soo qabtay iyo la dhaqankaa uu la dhaqmay siyaasiyiin, dowlado, dad kala duwan iyo deegaano kala duwanba ku dhaqan, iyo dhan kale oo ah dhacdooyinkii ku meernaa ee ku xeernaa wakhtigii uu joogay Ibnu Khulduun, oo ay ka mid tahay Tataarka dagaaladiisii, Andalus dhicitaankeedii, daacuunkii sida baan u faafay, iyo ishaysashadii iyo isku murganaantii ay isku murganaayeen haldoorkii, aqoon-yahankii, culimadii iyo xukaamtii wakhtigaa joogta. Waxau Ibnu Khulduun leeyahay wax soo saar aqooneed oo uu ku dhiteeyey dhiganayaal fara badan. Waxaase ugu caansan dhiganayaashiisa kitaabka uu ugu magac daray Kitaab Alcibar wa Diiwaan Almubtada waalkhabar, oo ah kitaab 7 majalladood ah, mid gaarana uu ka dhigay kitaabka caanka ah ee Muqadimat Ibnu Khulduun. Muqadimat Ibnu Khulduun waxa uu kaga hadlayaa Cabdiraxmaan Ibnu Khulduun, waxa uu bixiyey Waaqicaat Alcimraan Albashari, oo ah indhaha uu ku fiiriyey bini aadanka markii uu maray safarada iyo tijaabooyinka fara badan ee sida weyn u soofeeyey aqoontiisii iyo fikirkiisii iyo indhihii uu ku eegayey intaba. Waxa uu dhiganaha kaga hadlayaa ilbaxnimooyinkii kala duwanaa ee caalamkan ka jiray, sababihii ay ku buri jireen, sababihii ay ku dhismi jireen, Sidii ay ku awoodeysan jireen iyo wixii keeni jiray dhicitaankooda iyo inay hankash yidhaahdaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlayaa bini aadanka iyo fahanka duntiisu sida ay u qoto dheer tahay, sida ay u kala qaybsan tahay, mid deegaan oo miyi iyo magaalo leh, mid cunto oo ah waxa uu quuto, mid fikir oo ah waxa uu aaminsan yahay, iyo mid kale oo ah waxyaabaha dhacdooyinka ah ee noloshiisa ku jira sida ay u saameynayaan. Ibnu Khulduun dhiganaha waxa uu ku qaadaa dhigayaa in fara badan wax kasta oo bini aadanka xidhiidh la leh, hadday tahay arrimihii bulshada, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay dhaqaalihii iyo sidii loo hodmin lahaa. Aragtidaa uu Ibnu Khulduun ka leeyahay dowladda, bini aadanka, tasawufka iyo falsafadda iyo sixitaanka mafaahiim iyo aragtiyo fara badan oo wakhtigiisaa jiray, waxa uu ku dhiteeyey kitaabkiisa Muqadimat Ibnu Khulduun. Waxaan isku dayi doonnaa xalqadan, insha Allahu tacala, inaan kusoo qaadano laba qodob oo ka mid a mawduucaas, oo midna yahay dowladda iyo dowladnimada, wixii uu u arkayay in fac kasta ama jiil kasta oo nool ay ku dhismi karto kuna adkaan karto, haddii ay dumitaankeedu yimaadane ay ku dumi karto, iyo sidoo kale da'aha dowladnimadu leeday, waxyaabaha keena in dowladdaasi ay aada isku haysato oo dhismaheeda xoojiyo, iyo sida aynu sheegnay waxyaabaha ay ku dumi kartaba. Iyo qodobka labaad oo ah bini aadanka iyo qaabka uu abla ableeyey, isagoo marka eegayay deegaanada ay ku dhaqan yihiin iyo sifaadka ay ka dhexlaan iyo aaminaadaha ay haystaan, sida ay u qoraan una qaabeeyaan qofnimadooda iyo shakhsiyaddooda. Cabdiraxmaan Ibnu Khulduun iyo xalqadan, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaynu hore usoo sheegnay, qeybta barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wax soo saarkii aqooneed ee Ibnu Khulduun, maadaama oo Ibnu Khulduun uu noolaa waqtigii ay ku dhacday dowladdii Khilaafa Al-Cabaasiya gacantii Tataarka 1258-kii miilaadiga, waqtigaas oo ay soo baxeen in laysku dhaqo hab boqortooyanimo iyo hab reernimo, taasoo keentay dagaalo loo galo in reerba reerka kale luqunjabiyo si uu ugu awood sheegto ama si uu uga qaado dhulkooda oo markaa baad iyo waxa weeye iyo biyaba uu ku ogyahay. Waqtigaas oo caalamkii Islaamka dib u dhac dhaqaale, dib u dhac siyaasadeed, dib u dhac aqooneed iyo dhan kastaba mid nafsadeed iyo dhinacyada kale laamaha bini aadamku leeyahay oo dhan uu dib u dhac weyne kaga dhacay. Waxaa la xidhay albaabka ijtihaadka, waxaa soo baxay ku kalsoonaanta khuraafaadka iyo sixirka, waxaa ambaday tasawufkii dhabta ahaa. Dadku waxay bilaabeen in ay falaan acmaal aan qalbigooda u raarinayn. Waxaa soo daahiray culimo afka boqortooyooyinkooda ku hadla ama ka reerkooda. Ibn Khulduun waxa uu qalin qaatay markuu mushkiladaha laamihii nolosha oo dhan ah arkay inuu ka faalloodo waxa bulshada dhex taagan, xal iyo furdaamino macquulana uu raadiyo. Waxa uu ka bilaabay Ibnu Khulduun inuu marka koobaad wax ka ogaado sooyaalka bulshooyinka, taasoo u arkayay in sooyaalka markaste oo la fahmo shakhsiyaadkii sooyaalka kasoo asaasmay iyo kasoo dhismay, in la fahmi karayo joogtada hadda jirta iyo waaqacan waxaa taagan, sidoo kale loo dorosi karayo timaadada soo socota. Diraasaynta iyo fahanka uu Ibnu Khulduun isku dayay inuu sooyaalka fahmo umuu marin dhabadii hore loo mari jiray ee keliya ta ahayd in lasoo sardiyo ama lasoo sheego dhacdooyin taariikheed oo kow iyo laba iyo saddex, balse Ibnu Khulduun waxa uu iba furay fikrad cusub oo ah falsafadda taariikhda inuu fahan iyo waxa weeye wakhtiba geliyey, isagoo oo laba dhaba raacaya. Dhabada koowaad oo ah inuu kala soocay sooyaalka iyo falsafadda sooyaalka, soo warinta dhacdooyin xidhiidhsan oo dhacay iyo goorihii ay dhaceen. Waxa uu ku daray Ibnu Khulduun kafaalloodka xaaladda jirtay wakhtigaas iyo jiilkii noolaa iyo dhacdooyinkii wakhtigaa jiray iyo sababihii ay dhacdooyinkaasi ay ku jireen intaba. Marka qodobka koowaad ee uu u maray Ibnu Khulduun fahanka sooyaalka waxa weeye inuu kala saaray dhacdooyinkii xidhiidhsanaa iyo falsafadda lagu diraaseynayo sooyaalka xidhiidhsan. Ta labaad waxa weeye inuu isku dayey sababu helidda dhacdooyinkii wakhtigaa dhacay, maadaama Ibnu Khulduun dibna waynu ka arki doonaa ay aaminsan yahay in wax kaste oo caalamkan dhacaa sabab leeyahay oo ku dhacay oo ku dhaceen, wakhtigan hadda waxaa jiraana uu sababayo dhacdooyin kale oo soo socda. Waxa uu Ibnu Khulduun markii uu diraaseynayay falsafadda sooyaalka Qodob labaad ka dhigtay inuu isku dayo fahanka maxaa keenay dhicitaanka dhacdooyinkan jira. Waxa uu Ibnu Khulduun si uu uga midho keeno soo warinta sooyaalka bulshooyinka iyo sidoo kale faaqidaadeedaba jeexay jid uu raaco oo ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad waa fiirsi dheer iyo udhugma yeelasho uu u dhugma yeelanayo dhacdooyinka jira. Qodobka labaad waa baadhitaan caqli ku salaysan. Ibnu Khulduun wuxuu xoogga saaray in baadhitaanada sooyaalka uu baadhaya ay ku salaysnaadaan maangal iyo caqli. Qodobka saddexaad waxa weeye baadhitaan wax uu gole iyo goobjoog u ahaa Ibnu Khulduun, oo mar kastaba sooyaalka iyo taariikhda marka la joogo waxaa la sheego ee jiraa wuxuunbaa been ka noqda, balse Ibnu Khulduun waxa uu xoogga saaray dhacdooyinkii uu isagu gole iyo goobjooga ka ahaa. Qodobka afaraad ee Ibnu Khulduun adeegsaday waxa weeye ka waraminta dadka khibradda u leh sooyaalka. Qodobka shanaad ee uu Ibnu Khulduun u adeegsaday mawduucaas iyo dulucdaasina waxa weeye isbarbardhigga, in dhacdooyinkii uu soo helay iyo xogtii uu soo ururiyey uu isbarbardhig iyo kala shaandhayn iyo kala hufid ku sameeyo. Qodobka lixaadna waxa weeye tijaabo gelin, wixii intaasoo dhan laga soo miiray in tijaabo la geliyo oo suuragelnimadeeda la eego. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaadna waxa weeye dhacdooyinka oo lagu eego waqtiga ay joogeen. Dhacdo kaste oo sooyaal lasoo maray ku jirtay waxay lahayd wax ku xeeran oo kalifayey iyo wax keenayey in la sameeyo intaba. Haddii laga soo jaro dhacdada sooyaalkii iyo waqtigii ay jirtay, macno la-aan bay noqonaysaa. Marka mar kastaba markii uu diraaseynayay Ibnu Khulduun sooyaalka iyo jiritaankiisa, waxa uu ku diraaseynayay dhacdooyinku waqtigii ay joogeen. Toddobadaa qodob ayuu Ibnu Khulduun xoogga saaray si uu u diraaseeyo una soo dhiraandhiriyo fahanka sooyaalka. Ibnu Khulduun marka la eegayo majaalaadka iyo dulucda uu ka faalooday ee wax soo saarkiisa aqooneedne tiirka iyo seeska u ah, aad bay runtii u fara badan yihiin, waa badweyn Ibnu Khulduun. Balse waxaynu insha Allahu tacaala ka calaamadsan doonaa, ka calman doonaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye Ibnu Khulduun sida uu u arkay bini aadamka dhismihiisa, kafaaloodkiisa, goobaha uu ku nool yahay iyo waxa intaasoo dhan ku xeeran. Qodobka labaadna waa sidii bini aadamka marka uu dhismo ee tarbiyadiisii iyo waxa weeye fahankiisiiba laga soo dhammaado, sidii dowlad loogu dhisi lahaa iyo dowlad waxay ku dhismato, waxa ay ku hana qaaday, ku adkaato, ilaa intay dhacayso waxay ku dhacdo. Qodobka saddexaadna waxa weeye qodob xidhiir la leh waqtiguu isagu joogay dadkii fara badnaa ee caalam alislaami joogay ee hankashii dhanka nafsiyaadka, maadaama dowlado fara badan oo awood dadkii u sheegtay ay jireen, dadkii deetana ay ku badatay munaafiqnimadii iyo beensheegii iyo xogihii kale ee been abuurka ahaa ee dadka duunkooda kharibayay, inuu xoogga saaray Ibnu Khulduun mawduuca tasawufka ama taskiyada iyo isdahiridda duunka qofka bini aadamkaa la dahirayo, maadaama uu arkayay Ibnu Khulduun in qofku ka shaksi ahaan la dahiro ay saameyn ku leedahay laamihii kale ee nolosha oo dhan, laga bilaabo dowladnimadii, lagu xigsiiyo dhismihii xadaaradeed ee ummaddu lahayd, ilaa inta laga gaadhay ilbaxnimo hana qaada oo tis qaada. Qodobka koobaad ee ah dhismaha bini aadamka, Ibnu Khulduun inta aanu wax kalaba gelin waxa uu mar kastaba xeer uga dhigay mawduucaas, fahankeedana hore aynu usoo sheegnay markii aynu ka hadlaynay sooyaalkii siduu usoo dhiraandhiriyey, in dhacdo kasta oo noloshan jirta ay leedahay sabab, sidoo kale iyaduna ay sabab u tahay dhacdo kaleoo soo socota. Qodobkaas wuxuu muhiim u yahay fahanka qaabkii uu u diraaseeyey Ibnu Khulduun taariikhda si guud iyo sidoo kale bini aadamkaba. Bini aadamka markuu diraaseeyey Ibnu Khulduun waxa uu ka eegay dhinacyo iyo xagle kala duwan. Waxa uu ka eegay kow bini aadamku deegaanka uu ku nool yahay, waxa uu ka eegay aqoonta iyo xogta uu helayo. Ibnu Khulduun maadaama uu cilmiga lagu diraaseeyey bini aadamka fahankiisa uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee diraaseeyey, wax fara badanna ka qoray, uu u cuskaday diraaseynta cilmigaas kafaalloodka iyo dhisida dadka dhowr xeer oo sees u ah in laga hadlo oo laga faalloodo bulshooyinka lana diraaseeyo. Waxay kala yihiin xeerarkaasi: lamber 1, dhacdooyinka inoo muuqda waxay salka ku hayaan sababo iyo xeerar. Laba, sababaha iyo xeerarkaasi waxa ay saameyn ku yeeshaan bulshada qof ahaan iyo guud ahaan labadaba. Saddex, waxaa lagu ogaan karaa sababaha iyo xeerarka in la ururiyo wacaal badan oo soo taxnayd waqti, kadibna la baadho sida ay isugu xidhxidhan tahay wacaashaas iyo xogtaasi. Afar, bulshooyinka ka soo unkama habab isku eg waxaa qabta xeerar isku eg, haba kala duwanaada deegaanka iyo waqtiga ay joogaan. Bulsho kaste oo habka ay u soo dhisantay ay la mid tahay bulsho kale waxaa qabanaya xeerar isku mid a, haba kala duwanaadaan goobta iyo goorta ay nool yihiin. Shan, bulshooyinku ma taagnaadaan hal meel, way dhaqdhaqaaqaan. Waxay u dhaqdhaqaaqaan waqti ahaan, waxay u dhaqdhaqaaqaan goob ahaan, waxay u dhaqdhaqaaqaan wacyi iyo baraad ahaan intaba.
Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, xeerarku waa wax ka dhasha socodka bulshooyinka. Xeerarka bulshooyinka iyo diraaseyntiisuba waa wax ka dhasha socodka bulshada ay socoto, ma aha wax go-an oo lagu gowracan yahay ama meel yaala. Ibnu Khaldun faalla ka bixinta habudhaqanka iyo dabeecadaha bini aadamka waxa uu ka bilaabay caddaynta xaqiiqada ah in uu aadamuhu yahay midaan awoodi karin inuu keli noolaado, balse ay waajib tahay inuu cid kale la noolaado oo uu la jiro. Waana mid ka mid a qeexitaanada lagu qeexo marka la joogo cilmiga bulshada bini aadamka, oo ah inuu yahay noole bulsheed. Sidoo kale waxa uu Ibnu Khaldun caddeeyey xaqiiqada ah in mararka qaarkood wada noolaanshahaasi uu ka dhalanayo inuu adeegsado bini aadamku qeybtiisa bahalnimo, isdulmin, isxoog, isxeeladayn iyo isxaalufin intaba. Waxa uu sheegay Ibnu Khaldun sida ay saameynta ugu leedahay bini aadamka waxa uu la nool yahay, dhulka uu ku dhaqan yahay, hawada uu qaadanayo, cuntooyinka uu cunayo, qabow iyo dhexdhexaad ama cunto ka imanaysa xoolo iyo mid ka imanaysa dhul intaba. Waxa uu sidoo kale intaa uu raaciyey Ibnu Khaldun inuu u kala qaybiyey bulshooyinku marka ay joogaan deegaanka laba qaybood: qayb ah kuwa ku dhaqan deegaan miyiya iyo kuwa ku dhaqan deegaan magaalowa. Kala qaybintaa uu Ibnu Khaldun u kala qaybiyey bulshooyinka qolo dega miyiga iyo qolo dega magaalada waxay soo dhaweynaysaa fahanka shakhsiyaddiisa. Tusaale ahaan oo kale, marka la yidhaahdo bulshooyinkaasi waa bulshooyin miyiya oo reer miyiya oo almujtamacaat albadawiya, tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo, waa mujtamacaad la fahmi karayo sida ay u nool yihiin, dabeecadaha ay leeyihiin, shakhsiyaadkoodu sida ay ugu dhow yihiin fidrada iyo waxyaabaha kale la halmaala. Isagoo ku sheegaya tusaale ahaan oo kale in mujtamacaadka miyiga ku nooli ay yihiin kuwa fidradoodu u dhowdahay tii saxdahayd, sidoo kale ay yihiin dad dagaalka jecel, sidoo kale yihiin dad geesinimo fara badan ku dheehan tahay, halka reer magaalku uu ku sheegaya inay yihiin dad ay ku badan tahay dabeecadaha ay ka mid tahay isxeeladaynta iyo maadiyaadka oo la badsado iyo sidoo kale baqashadaba, maadaama ay dowlad iyo xeerar kala ilaalinaya ay jiraan. Muhiimaddaa fara badan uu siiyey Ibnu Khaldun inuu bini aadanka fahankiisa si uu soo dhaweeyo uu kala qaado qayb uu ku fahmo deegaanka ay ku dhaqan yihiin iyo qayb uu ku fahmo dabeecadaha iyo shakhsiyaadkoodu sida ay u samaysan yihiinba. Muhiimaddeedu waxay tahay in marka la doonayo in bulsho dowlad loo dhiso ama wax laga hagaajiyo, amaba maadaama Ibnu Khaldun tarbiyadan wax badan ka yidhi la tarbiyadeeyaba, inay muhiim tahay marka koobaad in la fahmo shakhsiyadahooda. Shakhsiyadahooda si loo fahmana waa in la fahmaa shakhsiyadahana siday kusoo dhismeen, oo ah in loo noqdo sooyaalkii uu kusoo samaysmay shakhsiyadaasi. Ibnu Khaldun qodobka wax badan oo fara badan buu kaga sii yidhi muqadimada Ibnu Khaldun, oo qofkii doonay inuu kasii dharsadaa uu tixraaci karayo. Qodobada kale ee muhiimka ah Ibnu Khaldun uu xoogga saaray kana dhalanaya marka dhismihii bini aadanka la fahmayey sooyaalkiisii waxaa ka mid ah waxa uu ka yidhi dowladnimadii. Ibnu Khaldun waxa uu ka mid yahay dadka marka ay dowladda ka hadlayaan sida qeexan ee waadixa uga hadla, qodobeeya waxay ku dhismi karto ee suuragal ah marka la eego faca oo dhan ama facaha ajyaasha oo dhan, iyo sidoo kale waxa ay ku dhismi ku dumi karto ee keensanaya inay hankash tiraahdo oo ay meesha ka baxdo. Ibnu Khaldun marka la joogo dowladda iyo dowladnimada, waxa uu qodobka ugu horeeya ay dowladnimo ku dhismi karto uu ka dhigayaa in la helo fikrat alcasabiya wuxuu bixiyey, oo ah inay jirto bulshada bartaa ku dhaqani wax isku haynaya, waxay wada aaminsan yihiin, waxay wada ilaashanayaan iyo wax mideeya oo ahaanshahooda iyo deegaankoodaba qaybkaa. Fikraddaasi marka ay bullaasho ee ay weynaato, fikrat alcasabiyana ta ay weynaato, waa mar kasta oo dowladnimadu ay suuragal noqoto oo dhismaheedii iyo adkaanshaheediiba uu suuragal noqdo. Halka mar kaste oo casabiyadaasi ay yaraato, jiilba ka jiilna ay sii yaraato, ay imanayso inay imaadaan fac aan fahansanayn wixii dadkan isku xidhayey, keenayay inay is haystaan, hadday noqoto fikraddaasi fikrad diiniya iyo hadday noqoto fikrad wax wada ilaashiya masaalixa iyo hadday noqoto fikrad deegaana intaba. Jiilkaasi kadib uu baabi'iyo fikraddii casabiyada, fahmi waayana wixii dadkan isku xidhayay, una jeesto fikradda ah inuu iska baashaalo, inuu bilaabo inuu waxa weeye waqtigiisa qaato ilaa ay dowladdii iyo dowladnimadii sidaa hankash ku tiraahdo. Marka isagoo fikradda ka dhaqaaqaya Ibnu Khaldun waxa uu dhigayaa shan fac inaanay dowladna dhaafin. Faca koobaad oo ah faca ugu casabiyada badan ee waxa isku haya ay aada ugu caddahay, waktiga adagna maraya, samaynayana waktiyadan macquulka ah ee noloshu ay suuragal ka tahay. Facba faca ku xiga ilaa faca shanaad la imanayo oo isagu fahmi waayaba gebi ahaan wixii dadkan ka dhexeeyey iyo wixii dowladnimada kusoo dhisantay iyo awooddii iyo cududdii loo soo maray. Fikradda casabiyada marka uu sidaa fiican uga hadlay Ibnu Khaldun, soona daadejiyey kana dhigayne ugxanta ama salka ugu weyn ee ay dowladnimadu ka dhaqaaqayso, waxa uu sidoo kale Ibnu Khaldun Sheegay in dowladnimadu si guudba waxay ku dhismi karaysaa ay tahay saddex qodob. Qayb uu u bixiyey canaasir macnawiya oo ah taa casabiyada iyo taa ah in waasic diiniya ama bulshada ay diin iyo fikrado si guudba, xataa haddii aanay diin jirin, fikrado aaminaada oo jiritaanka guud ay ka aaminsan yihiin ay jirto. Haddii ay diini jirtana ay tahayba ta keenaysa inay dowladnimadaasi ay adkaato oo ay luga adag ku istaagto, maadaama dadkii ay aragtidii jiritaanka ay ka aaminsanaayeen iyo aragtidii nolosha ay ka aaminsanaayeen ba ay u midaysan tahay. Waa ta koobaad ee canaasir macnawiya uu yidhi way ku dhismi kartaa dowladnimadu. Canaasir maadiya buu isaguna sheegayaa Ibnu Khulduun, oo ah qaybaha kale ay dowladnimadu ku dhismi karto, oo ay ka mid tahay in la helo marka koobaadba bulsho laga dhisi karayo dowladnimadii, laba ay ku tahay in la helo adduun iyo maado. Ta saddexaad oo ah canaasir ama walxo uu u bixinayo in la wadaagayo ama alcanaasir mushtarika waxa uu odhanayo, oo ah askartii in la helo, cadaalad falkiina in la helo. Waliba ta cadaaladdan uu aada u sii weynanaya Ibnu Khulduun, uu leeyahay haddii cadaalad la helana dowladdaasi dhisme ayay gaadhaysaa, haddii la waayana meeshii way ka baxaysaa. Qodobka dowladda aad buu iyadana sidoo kale uga sii hadlaya Ibnu Khulduun, oo dowladnimada iyo wax fara badan kasii odhanaya waxa ku xeeran. Runtiina marka la eego waktigan hadda la joogo, aad dareemaysid in wax fara badan ay naga taabanayaan qadiyadahaas, sida qadiyadda imika tusaalahaan oo kale casabiya, ama inay jirto bulshada fikrad weyn oo isku haynaysa oo keenaysa in dowladnimo ay wada dhisan karayaan, haddii kalena aanay dowladdii macno weyn oo buuran yeelanin. Tusaalayaal fara badan aynu soo qaadan karno xadaaradaha ama ilbaxnimooyinka taagmay ee dowladnimo iyo dowlad iyo dowladnimooyin ay ka dhasheen. Qodobo kale oo fara badan ayuu Ibnu Khulduun aada uga hadlaa, oo ay ka mid tahay tarbiyada iyo sidii loo tarbiyadeyn lahaa. Welibana fikrado fara badanna uu soo jeedinaya oo ah qaabkee loo tarbiyadeyn karayaa qof. Waxa uu sidoo kale ka hadlaa Ibnu Khulduun tasawufka, waxa uu ka hadlaa falsafadii iyo xiriirka ay leeyihiin tasawufku. Qadaayaad fara badan oo intaa la halmaala ayuu wax ka yidhaahdaa, oo wax soo saarkiisa aqoonood aan laga gayoon karayn. Intaasay ku koobsan doonaa ka hadalka Cimraan Albashari ama dhismaha bini aadan iyo sidii ay ku istaagi lahayd dowladnimo. Labada qodob aynu ka hadalnay iyo sidoo kale qodobka tasawufka iyo tarbiyadaba, waxaa jira qormo 50 page gaadhaysa oo aan ka qoray, oo insha Allahu tacala aad ka heleysaan barta Facebook aan ku leeyahay iyo emailka intaba. Aad baa umahadsantihiin.